بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xoogaa anba iska daciifsanaado, xanuun xanuun iyo waxbaa iska jirjira, laakiin waxaan intaan ka fiicnaada hataa ka sugi laahay oo nin la yidhaahdo aan iskuna reernahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo, shaksi ahaana dadka yaqaanaan ku jiro, ayaa waan ka hadlaya xadgudubkiisa, waan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan kaloo waxoogaa ku dari doonaa wadaad kaloo hadda asaga shaksi ahaan aanan aqoon, laakiin qoladan suufiyada uu hadlayay oo Sheekh Muxiidiin Xasan ayaan la magacaasa u qoraa meeshaan ku arkay. Markaas xoogaa nimankaasna xoogaa aan ka taataaban doonaa insha Allahu tacaala. Markaan ku hormaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan horta runtii wixiisu xadgudub keliya ma bal cindii aniga waa heer kufriyuhu gaaray, kufriyuu gaaraya, bal yacni baciid maahan haddii la yidhaahdo waa kafar. Yani warkaas war cad waa. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan aniga waxaan ku ogahay xadiidkaas inuu saxiix yahay, inuu yaqaan si kas ah oo marka wuxuu u yiri, wuxuu ku sheegay falsification iyo kutubo ay wadaadadu jeebabkooda kala soo baxeen. Xadiid cad oo la yaqaano oo Bukhaari ku yaala oo macruuf ah oo dadka dhan u yaqaaneen oo saxiix ah, waxa weeyaan markaa yani inuu saa uu ula hadlo, waxa weeyaan taas horta waxa weeyaan waa mide, waa taas waa kufri waay inuu yidhaha falsification, waa xadiis falsification adkaas inuu ka cabiro iyo kutubo jeebabka lagala soo baxay warkaas inuu ka cabiro, warkaas waa kufri cad. Marka Ilaahi subxana wa tacala waa kile: waman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ahu alaysa fi jahannama mathwa lilkaafiriin. Saasuu oranay. Yaa ka dulmi badan man kadaba cala Allahi, ninka Ilaahay ka been sheegay, ka been sheegay, wakadaba bisidqi, yacni runtiina beeniyey. Xadiid runa waay xadiidkaas oo nabiga inuu ka yimid macruuf yaha la yaqaano wa oo lagu dhaaran kara xataa. Id jaa'ahu, markuu weliba u yimid, wuu yaqaanaa, waa garanaya inuu yaqaano, waa raggan islaqaano. Alaysa fi jahannama mathwa lilkaafiriin. Marka kufri inuu galay waxa weeyaan waa meeshaas waa ka cad. Midda ka sii daran iyadana waxa weeyaan dee yacni waxau kor u qaaday yacni dadkii gaalada ahaa iyo haweenkoodii iyo manhajkoodii oo kor u qaaday, nabigii madkiisiina waa dumiyey. Ha ayabtaguuna cindahum alcizata buu yiri Ilaahay. Ha ayabtaguuna cindahum alcizata ina alcizata lilahi jamiican. Ilahay baa cizada lkay, cizuu ku doonaya, cizuu ku doonaya, ha cizuu ku doonaya inaan Ilaahayna inuuna ka siina rajaynaya. Sababta waxa weeyaan sideedaba waxaad ogaataan, yacni wadaadadan iska dhexdhahaya lama rabo, laakiin waxaad ogaataan qofkii nebiga ku xadgudba, nabiga qofkii ku xadgudba, xataa intaan aakhare la gaarin adduunyadu uu ku khasaarayo, intaan aakhare la gaarin adduunyadu ku khasaarayo, macruuf waayo. Xataa marka waxay yidhahdaan dadkii muslimiinta ahayo hore, waxay yidhaahdaan haddii maalan xisniga waxaa la yidhaha meesha dhufayska gaaladu ay ku jirto, waxaan jeclaan jirnay inay nabiga ku dhacaan, inay nabiga wax ay ka hadlaan oo ku dhacaan oo caayaan oo maarata wax ka sheegaanaan jeclaan jirnay yidhaahdeen. Ilow wa ilow waxay dhaheen xisnigaas waa furanayna. Yani fiiriya, markaan qofku marka uu Nabi Maxamed uu ku xadgudbo iyo xadiidkiisii iyo wuxuu la yimid oo sidqiga oo la yaqaano oo macruufka ahi, waxa weeyaan meeshaas waxa weeyaan adduunya aakharaba oo ninkaas waa khasaara.
Runtii waxaa kaleeto oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay maruu ka hadlaayey, maaragtay, wuxuu ka hadlayay yani dadka diinta bahalkii muxuu ahaa, laba siyooda ku keentay inay diinta ay ama ka tagaan ama bedelaan ama ay maaragtay bahalkii maxay ahayd. Waxaa laba shay uu sheegay: falaa takhshaw nnaas wakhshawn walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila waiyaaya fattaquu, walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Marka aayaduhu waa badan yihiin, aayadaha shiruhu waa badan yihiin. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhuda walcadaab bilmaqfira fama asbarahum cala annaar. Waa kala ahay, waa badan yihiin aayadaha noocaas oo shiraa sheegaysa. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi wa aymaanihim, bicahdihim, bicahdihim wa aymaanihim, saas oo kale. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila, waa saas dhahaya suuratu Naxl iyada. Marka waxa weeyaan dadku maaragtay yani diinta marka laba arrimoodaa ku keenta inay maaragtay yani ku tacadiyaan, laba shayaa ku keenta. Oo mid waxa weeyaan inay dadka ka baqaan, oo gaalada ka baqideeduna waa jirtaa, gaalada waa xoogay leeyihiin maarata dadkii. Iyo walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila, midda meeshan ka muuqatana saas waay. Ila wiilkan waa wuxuu rabaa inuu isku sharaxo, waxaan inuu isku sharaxo rabaa, nimankaanu isu sharaxaya, nimankaanu isu sharaxaya. Waana naqaano Cabdiraxmaan waxa weeyaan wax walba agtiisa beec waa, agtiisa beec waa. Waddanku waa beec, bahalkii maxay, diintu waa beec, dadku waa beec. Dad USA sacbilaya waa arkay. Laa ilaha illa Allah Maxamad rasuul. Wax ka khasaaro badan kuwaasna male. Haddayba garanaya, haddaysi garanayn waa tiir kale waa. Laakiin mar kastaba waxay garanayeen waxaa ku siiseysaa inay xadiid rasuulka tahay, mar kasta way garanayan. Marka asaga lamid tihiin waa ilaa mutaabacada qofka xumo baatilka lagu raaca asaga lamid noqonaysaa, baatilka qofkii lagu raaca asaga lamid noqonaysa. Marka Cabdiraxmaan waxiisu shiraawa awalna meeshaas maarata meesha uu lahaa waa joogi jiray, waxyaalahaas waa laga sheegi jiray, waa laga sheegi jiray. Waxa weeyaan inuu waxyaalaha cizi ku raadino maarata ama thaman ku raadiyo, thaman adduunyado dhan waa thaman baksi ah, maarata thaman qaliila ah sida culummaduba yidhaahdaan. Marka waxaas inuu maaragtay Cabdiraxmaan oo maantay la soo istaago, shir la soo istaago, soo muu jeedid, oo rasuulka Ilaahay iyo xadiidkiisii ku jees jeeso, walaalow kafarta billaahi alcadiim, arag, kafarta billaahi alcadiim. Haddaada ka tooba keeninna waxa weeyaan kiiskaasu waa kugu sajilan yahay, waa kugu sajilan yahay, waa kugu sajilan yahay. Waxaan rajaynayaa dad caqli leedahay, haddaad caqli leedahay oo dadka waxaan aan waxa weeyaan waakii muxuu ahaa dadka oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo qalfoofka ahaan kugu aqaana, dadka qalfoofka ahay maogtahay aan shaksiyadda maaragtay aan hoos hoose lahayn, taasaan kugu dareemayaa. Meeshii dhallaag aad ku aragtidaa raacda, waa ku aqaana. Meesha dhallaagka aad ku aragtidaa raacda. Maaqa dadku inay dhallaaga garanayeen in kale garan maayeen, inay iloobay in kale Soomaaliga garan maayo. Meesha dhallaag ku aragtaa raacda, waa ku aqaana. Soo ma jeed? Marka haddana dhallaag siyaasiyaa soo baxay. Marka waxa loo maaragtay la isbarayaana waxa weeyaan waa nimankaas maaragtay gaalada ah ee reer galbeedka. Waxaa la isbarayaa ayaka waa ayagaa marka warkaa laga iibinaya. Ha, meeshaad rabteenaan joogaawa, meeshaad rabteenaan joogaawa, meeshaad rabteenaan joogaawa. Marka waa markaan dhihi jiray tolbeele ee waxa weeyaan seeftii Ilaahay baa galka gashan. Meeshii Salmaan Rushdi oo maray inaad martaan rajaynaya, meeshii Salmaan Rushdi maray inaad martaan rajaynaya. Haddaada ka soo noqo, towbada Ilaahay waa aqbal. Waana ku maaragtay rag kalena waa arkayo maaragtay kugu yeeray sida Somow oo kaleeto, Somow oo kale kastoo Somow cajiibtiisa oo ahaa xadiis Bukhaariga ku yaalna waa inkiraayey, xadiis Bukhaariga ku yaalna waa difaaca. Waa cajiib waay. Laakiin intaas waa ku mahadsan yahay, tooba keenu ku dhahay, tooba keenu ku dhahay. Laakiin waxa weeyaan toobadu waa furan tahay. Haddaad tooba keenin ballan waayo meeshaas meeshu mara inaad martid, ama aad adduunka maaragtay aad meelaad gesho weydo, ama maaragtay bahalkii maxay yahay haddii Ilaahay uu keenana waa seeftu waa seeftii Ilaahay inuu keeno ka rajaynayn maaragtay waxyaalahaas maaragtay qunka ah. Marka ninkaas waxa weeyaan yaa lagu qatalmin labadaas ceeboodole. Marka waxaa kaloo xusuustay Aayaddii, aayad la yiraahdo maaragtay, nin la oran jiray oo reer Bani Israa'iil, Bulcam Baacuura la yiraahdo, la oran jiray, iyo qolana tiraahdo xagga islaamkana la yiraahdo Ubay ibn Abi Salti, ninkii maalin dhaweed oo midkaan waa kuwan caydka ah, waa qurun waaye maarata, baktiga ah meelaha loo ordaayo, waxaas oo isaga laftiisa oo ku jira ha oo loo ordaayo maaratay, nabigii nabi hadduu nabinimo sheegan lahaa waa raaci atbaacdiisan ka mid noqon lahayn uu lahaa. Maalin dhaweed aan radinayo, soo ma jeedi? War waxaan sida isu dhaamay waxyow mahalkii muxuu ahaa sida isu dhaamay. Marka aayaddaasaan xusuustay oo waxa weeyaan watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali kalb in taxmil calayh yalhad aw tatrukhu yalhad dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun saaa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina waanfusahum kaanuu yadlimuun. Aayadahaas labadaa isdaba yaala oo waxa weeyaan laleeyahay ninkaan maaragtay ku akriyaa la yidhi watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, ninkaan aayadaha yaga siinay, haa, aan aayadaha siinay, walaakinahu akhlada ila alard. Kol waxaa marka watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaat fansalakha minha uu ka siibtay. Maxamed Guuleeday dhihi jireen fansalakha ay dadka u bixiyeen, ilaa nin shiikhaho xataa tafsiirka noo akrin jiray oo diinta akrin jira u ahaa. Markii dambena kuwii xumaayo shuuciyada ahayo midhaa ilaa waa la dhihi jiray waa bahalkii lafgaabtaana lafgaabaa lagu tiri jiray. Markaasuu midhaa wuxuu is yiri meesha aad ka helaysid sinaan waa halkaan, shuuciyadii halkaasuu leeyahay. Marka waxa weeyaan insilaakhu marka waa khatar waa sababtoo aan saas u leeyahay waa maxay oo aayaddan ugu daliishanaya waxa weeyaan ninka.